Haddana waddanka hadda waa sii dhismaya, kabtan, laamiga meel walbo. Hadda dabka ii sheeg, muxuu ahaaye, Banaadir xalay waxaa loo sameynaya argaa loo sameynaya.
Argada animaa iskale, argada animaa leh, argada animaa leh, ma cunaa argada animaa leh.
Kabtan, wadanka hadda loo kuu dhismayo.
May, argada animaa leh, argada la sameynayo animaa iskale. Maxay leedahay Cadnaan Model bahala gacanta ugu xiran oo haddoo dhuma la raadinaya?
Wallaahi oo billaahi oo talla, video call iga soo wacay, baashaana gacanta laga xiriyo, dhahay gurigaana qolkaanaan joogaa. Markuu baxayna ilka casqaysaa waday aa dhar usoo gadaayay, ma fahantay?
Asalaamu calaykum asxaabteyda dunida meel walba aad ka joogtiin, waa salaamantihiin. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelkan naga daawanaysaana Kabtan Baara Official waaye. 2 maalin wax sooma dhigin. Asxaabta horta aad u mahadsantihiin sidaan ma aragta YouTube-ka aad dardarka ugu wadin iyo meesha aan rabna annaga aan tiigsanayno aan isku fahansannahay, intaasaa wax weyne. Asxaabteeda, sorry, ma dhici doonto in maalin kale wax lasoo dhigi waayo. Maantana waxaan rabaa muuqaal call prank-ga inaan sameeyo. Callkaas prank-iga ninka aan rab inaan ku sameynayana codkiisa ya aa maqli doontiin, niima sheegaye. Marka idinkana waxaa naga rabaa ya muuqaalkan haddii evan oo noqdo muuqaal hiida dhaha kabtan soo badi. Shakhsiyaadka aa commentiga aa kusoo qortiinna waa soo qabanaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Mar walbana waxaan leeyahay be together is very important. Why sometimes team Captain Bara is not easy. Waa team oo powerkooda iyo sareeyo oo horena waxaan u dhahay aniga fanskayga waa familkayga, still waan i aaminsana. Exactly, maanta wariyaan iska dhigoyaa. Wariyaashii horena soo xasuusta, qofkan ayna soo sheega, commentiga kusoo qora. Aada u mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa nin odayhan waca, waxa aan raba inaan dhaho hadda niima sheegaya, inaan qusushiinaan rabaa maaho. Ani markaan asaga aan qabto markaasoo noo bilaabanaya sheekada. Asxaabta aan isla soconno.
Halo, Kabtan Bara.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran.
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Khayr wallah, ku fiicanahay.
Warniyow, anigana aadaan kugu fiican.
Maxaa ma soo noqonatay miya?
Yaa?
Ma soo noqonatay miya ada maxaa?
Noqoshadeeda macnaha waa ii sheeg, maxaa wax maa kaaga xirnaya?
Yaay, waa ogtahay maaho saaxiibo, muuqaala isla sameynaynay. Wax walba isla dhaaf cunugan. Maayid, Maajid. Kaan Maayid wad xaggay. Kaan xaggay adeeraa la hadlayo xaggay. Soco. Ximbaar. Ximbaar. Tartiib tartiib. Xooga ugu qaban fiira tartiib haa. Kabtan.
Ah.
Warkiisii.
Macnaha maxaa kaaga xayirnaa inaan soo laabto?
Hadee maxaa kaaga xiran? Maxaa qof walba ay kaa weydiinaya kabtanka aaway, ma imaanayo miya, ma isku dhacdeen? Wax la YouTube lagu soo qora dadkan waa iska taqaanaa maaho. Qofka hadday 2 beri ama 3 beri ama isbuuc ay waayaan, qaabkaas u fikirayaan. Marka hadaa soo laaban lahayd, challengeyadeena hore iska soo ceshanaan, iska samaysan lahayn ani adii Idriska.
Horta soo dhowo horta saaxiib.
Waa dhawaa saaxiib.
Horta aniga horta sooma socdo kow.
Oo Xamar dhama usoo soconin?
Ah, Xamar uma soo socdo. Xamar macnaha waa ii sheegay, waa intaan waqti ku qaadan karo waan ku qaatay, ma fahamti?
Bismillah, go'aan deg deg waayba kabtane.
Marka muhiimadeeda waxay tahay horta dhulkayga hooyo waay, kama maarmo, laakiin aniga niyahow xoogaa waxaa igu jiro lugta inaan furo, barnaamij lugta inaan furo igu jiro.
Niyo wallahi dadkii xagga tagayaaba rafaad ku jira oo dad guryahooda joogaa la dhahoya. Saaxiibada hadda baxdid oo sharci la'aan ay kugu dhacday, YouTube-na adag kasoo muuqan kara in caan aad haddii la ogaada xataa dhibaata kugu sugan. Midaas waa ku baryaa saaxiibaha, bixina joog.
Adigaa kaaga sheekeeyey macnaha qofka hadduu caan yahay xagga oo tago fursad oo ma aragtay oo meeshaas oo ku tago oo ma waxyaabo badan oo ku qabsad ma helayaa kaaga sheekeeyey?
Wallahi niyo dad badanaa arkay ma ohohay. Waxaan social media waa lagu wada jiro, waa la arkaa, meelo badanaa lasoo dhigaa. Haddii si fudud oo sharci lagu qaadanaa Maraykanka, dadkii tagaa sharci qaadan lahaayeen.
Maya, calafkooday cunayaan maa maanta iyaga naftigooda dhul nabaday ka tageen. Anaa fudud, anaa fudud. Ani haddaan dhaga as Africa as a problem haddaan dhaho, ani Ingiriisna waa kasaa, ma fahanta? Dadka meesha taga qaarkood Ingiriis ma yaqaanaan. Aniga inta shanta xaba aan kasaa ani waa ku meel mari karaa.
Maxaa Cadnaan Model Yurub oo ka tagay, Maraykan loo ka tagay, wuxuu ka tagay mo Kenya.
Hay, Kenya.
Maraykankana wuu tagay, ma sharci ma hore laga siina? Sharci ma jiro ada Maraykanka. War abukaataha bes aa la kulmaysaa, lagu dhaha $5,000 ku hor fadhiisanaysaa, adoo hadal lagu furin iyo maxkamad adoo lagu geenin, $5,000 ku hor fadhiisanaysaa. $5,000 Xamra waxaa kaga gadan kartaa, ganacsi kala samaysan kartaa ama dhul aa ku gadan kartaa.
War 5,000 ha baxda haddee rabto, laakiin aniga go-aankayga waxaa waaye, saaxib, inaan lugta furo waaye. Adi aboobahayga maa tahay? Waalidkayga maa tahay? Macnaha ani maxaa ah sababta u dhehaysid xagga haddaa tagtid Nuur ma laha, maxay tahay?
Iyo dad saaxiibo oo laysku bartayaan nahay oo muddo wada shaqaynayay. Ani adiga hadee tahayna waxaa waaye dadka dhan waa kaaga sokeeyaa, waayo ani adiga ugu yaraan 25 sano, 26 sano hadaysa ka badneen, wallah waa isnaqaanaa. Marka niyo rafaadkaas isla soo wada marnay. Hadda haddii adeesitaankaaga taga, ani saaxiibo yaa lugu ii noqonayo, yaa wax walba isla samaysanaynaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa saxaawo ka joog rafaadkaas.
Macnaha aniga horumarkayga ma adig macnaha kuu baajinaa oo maaragta adig baan kula joogaa?
Kabtan, horta meeshaan
Waa isku ekaanaynaa, ma ogido haddaa adig kula joogo waa isku ekaanaynaaye.
Horumarka maanta adiga aa samaysay horumar ka fiican aa samayn doonta ani inuu jiro muu malaynayay. Maraykanka magacaas luu ka yahay mayna. Wallahi saaxiib, wiilkoo ka sheekeynaya arkaaye, nin saaxiibkaas oo ku wadaa cunug yariisa daldala camal, suuqaa lagu wadaa, waxaa lagu soo gadgadaa. Maanta dhan kaligaa ma bixi kartid, bas ma raaci kartid, tariin ma raaci kartid, meela aadi kartid maan sida Yurub oo kale intaa ka dhumatid meel kale aa gelaysid ma aha. Marka wallahi libaaxeegiyo ani waxaan ku leeyahay
Adigaa kaaga sheekeeyey cunug yar camal waa lagu wadwadaa, waxaa lagu gadgada ayaa kaaga sheekeeyey?
Wallahi wiila TikTok soo dhigay oo friends aan nahay aa ka sheekeynaya. Wallahi wuxuu dhahay guri saaxiibkaygaan joogaa oo maanta aniga meel ma aadi kari, raashinka inaan kariyo waa ku qasbanahay, ninkaan shaqo aadaa. Macnaa qofaa gurigiisa joogaysaa, gabar horta guri maba la joogi kartidbo, waxaa waaya dhib leeba kaaga imaana. Laakiin wiil waa la joogaa haddaa dhahdid, waxaa waa adaa jikada gelayso, wax walba sameynaysa. Kabtan, wallahi ceeb waaye libaaxeegiyo.
Laakiin
Inta wax kaaga fiican male, YouTube-kaa ka shaqaysataa, astaana ka shaqaysataa, maanta nin magac lahaa tahay, qof kasta wax ka qaadan kartaa, qof kasta wax ku siin karo. Wallahi maxaan ku leeyahay iska joog saaxiibkayo.
Adi beelaa tahay, adi walaashaa Yurub ay jirtaa, mid kula dhashtay wuxuu joogaa Yurub. Aan hal qof Yurub iima joogo, familkayga ani hal mar ma u bixi kari? Macnaha ani kooma ka bilaabi kari?
Wallaahi ani Yurub way ii joogaa, dantooday u joogaa, anigana danteeda inta u joogaa u shaqaystaa. Wallahi isma maqalno. Salaamu calaykum tasbisaa naga dhexayso oo waxba ima siiyaan, anna waxa uma siiyo. Qof walba hortiisa u shaqaystaa. Yurub magacalay ka tahay maayne maanta sidii hore xataa maaha. 2006 hadaa dhiilad waa baxaa iyo 2005-tii ma ku celin laheen. Gaalada markaas qaxooti iyo waxaas ma ka siinin, qof walba gala sharci horaa laga siinaayey, waxaa waa si fiican loo soo dhaweynayay. Laakiin haddoo kale dadka dhan ay ku wada bateen. Hadda walaa wiil xal aan la hadlaya wuxuu dhahay wadanka miya Ireland miya oo tagay, waxaa la qaxooti annaga ma u baahnin ee kaamka la raadso. Fiir rafaadka haysaday qof
Okay, mid ii sameey.
Rabaa aan iska qoro.
Okay, hal mar ii dhegeyso.
Haye.
Maraykan haddaa ii diiday, Yurub kabaran haddaan leemo iyo waxaas aan diyaarsado?
War Maraykankiiba oo khatarta ahaaya rafaadkaas laga barooyaa. Yuruba maanta waxba yaalin oo ceerna lagu siin karin, oo hadda inaa ilma camal iskool gashado, wax soo baratid kabacdi le waaye ilmahaagiyaa uma qawarniyo. Wallahi nimcada aad haystid ma ujeedid, laakiin markaa ka tagtid ogaa doonta. Anagoo ku celinaa maanta.
Maya, maslax maslax.
Berita adigaa rafaad.
Maslax hadda Maslax alfagi, Maslax Cabdi, macnaha woo ka bataa baasabooroo ka bataa, qarashoo ka bataa, macnaha asaga mar horoo baxmiya?
Maya, baasaboor Soomaaliya haysta. Haddoo baasaboor haysto waxaasoo kaaga sheekeenin. Yurub oo jooga, YouTube oo ku jira, qaxooti wax ma qaato, ceeri wax ma qaato, in la shaqeeyla Yurub wax lagu helaa lagu dhahay. Maana YouTube-ka iyo baashaalkan waxaan xagga ma ka socona. YouTube hadda xagga aad ka safuratidna canshuuraa lagaa rabaa, aqligaaga samee inta canshuur dhan ma lagaa rabo. Wadankaaga joogta, tiimkaaga ku dhex jirtaa. War baasaboor iyo ku tusay, baasaboor wuxuu kuu sheegaa bana maanta nin qaran usoo ciyaaraa tahay. Haddaa dhahdid CV-ga dib loo raacaa, gaalada iyagaaba ku dhahayaan nin professionalaaba tahaybo, maxaa rafaadka inaad soo gasho ugu baahneedbo? Haddana waddanka hadda waa sii dhismaya, kabtan, laamiga meel walbo. Hadda dabka ii sheeg, muxuu ahaay Banaadir xalay waxaa loo sameynaya argaa loo sameynaya.
Argada animaa iskale, argada animaa leh, argada animaa leh, ma cunaa argada animaa leh.
Kabtan, waddanka hadda loo kuu dhismayo.
May, argada animaa leh, argada la sameynayo animaa iskale.
Aan hadda mashruuca kuu diyaariyeyba, dadka dibadda ka imaanayo aan wallahi airport kusoo dhaweynaynaa, hoteeladaa geynaynaa, lacagteedaan ka qaadanaynaa, waa wareejinaynaa, ma fahantay?
Macnaha saas maa dib igu soo celinay? Macnaha saas maa dib igu soo celin? Dadka dibad ka imaada maa anaga wadooda?
Adi ma wadaysid qofka markuu imaado hoteelka uu degi lahaa ayaa u sheegaysaa, waxaa u sheegay taksiga uu raaci lahaa. Macnaha qof ammaan inuu la socdo inaad dareensiisid. Dadka inaan waxay ka aaminsan yihiin marka inta imaadaan inay dhibaato iyo shidi iyo wax arkaan inay aaminsan yihiin, laakiin haddii aan dareensiin inuu waddanka dad lagu soo dhaweynayo ay haystaan oo iyagana lasoo dhaweynayo, wallahi xagga inay kasoo tagaan inta imaanayaan.
War adi fiiri, adi fiiri, macnaha annaga ishay dalxiisayaal maanahay? Dadka dalxiiska maan geynaa?
Kabtan.
Mashruucaasta wallahi waa noo soconaa wallahi. Anagoo YouTube-keena wadano aan dadka soo dhaweynayna, afar qof haddaan ku bilowno, walaa dad badanaa nagu soo xirbaan soo raadina ku dhahaya annagana waan rabnaa inaan saas camal wadanka loo kala tustiin oo mar hore ugu dambeysay dad oo lagu dhalayaa jirta taa xagga.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay baaba, haddaan ku fahmay. Micnahaaga waxay tahay meelihii qaraamigaan tusaynaa miya dadka? Saasaan yeelaynaa miya? Saas miya?
Wallahi haddii ada hataa wallahi oo qorshahaas wuu soconaa. Haddii kale xayeysiinta, barnaamijka xayeysiinta aan samaysano, xafiis la iska furano, qofkii xayeysiin raba hataa uu sameyno. Kabtano wallahi shaqo fiicana wadankeena ka jirta, hadda ha bixin.
Ana hadda ma idhuusa aniga hadda ma idhehe ha bixin, ma idhehe walaalaha soo celi, labada kula dhalato oo Yurub gashi soo celi.
Meel lagaaga baahan yahay haddaa ka
Aan hal qof ma ii jiro familkeyga.
Oo tallah inay maqan yihiin iyo inay joogaan wallahi inaan kala jecleen. Maanta qofka ii dhow oo dhibkayga iyo dhaawacayga iyo xanuunkayga fahmi kara adiga waaye. Ma fahantay? Libax ani si walaaltinimaan kula hadlaa, si saaxiibtinimaan kula hadlaa. Dad is yaqaana qaabkay u wada hadli lahayna wixii kala ceshan lahayna aan rabaa inaan kaa ceshto. Haddii ay macquul kula tahay hadalkayga oo ku anfaco, caawa laba rakac shukri duko, Ilaahay bari, wixii aan kuu sheegay fiiri. Haddii ay tayda socon weyso oo taada ay kuu socoto, taada ku soco, bax. Anina wax qabsid anaa raba. Laakiin haddaa maanta dhahday xaggaa tagaa kabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rafaadka dadkaas haysta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og.
Ada rafaad maxay tahay? Rafaad maxay tahay? Way qoslooyin, kulli way qoslooyin. Rafaad kasta maxaa waaye? Kulli way qoslooyin. Qosol gariir miya?
Qosla madaxa ciidda laga ceshanaa maanta qof isliida. Warta fiiri, iyaga dhib ma arkayaan, dhib waxaan ka wadaa dhib ma arkayaanoo
Hadda fiiri, hadda fiiriya, midaan kaa dhaadhic.
Carwo fiiri, Cadnaan Model ma arkaysa? Cadnaan Model ilka casaa ah carwo geeyay, dhar usoo gadaaye kaliistoo wax dhar ma soo gadan kara, gacanta wax ugu xirana Cadnaan Model.
Gacanta maxaa ugu xiran?
Libaaxe. Wallahi bila tala bahal yara gacanta ugu xiran sida cunug camal waaye. Hadday baasha ay ka furmato maba la yaqaanaba, asaga dhan waa dhumaayo lagu dhahaybo. Hay rafaadkaas ma hadda u laabanayay? Qofaa ku wadaayo, qofka doo kudhoo shaqaan ku jiraa, adiga guriga ku xidhana. Fiiri, waxa dhan waxaa kaaga daran kaniini madax xanuun haddaa u baahatid maanta, kaniinigaas madax xanuunka inuu qof kuu doono oo sharci haysta le mayne. Ada intaa baxda meel atad kaniini madax xanuun raba ma dhigi kartid. Haddii xanuunkaas uu ku hayo, xataa xanuunkaas waa u joogi kartaa le guriga ilaa qofka shaqada uu ka imaanayo, adiga waa sugay le.
Hadda maxaa leedahay Cadnaan Model bahalaa gacanta ugu xiran oo haddoo dhuma la raadinaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi video call iga soo wacay, baashaana gacanta laga xiriyo, dhahay gurigaana qolkaanaan joogaa. Markuu baxayna ilka casqaysaa waday, dhar usoo gadaaye. Ma fahantay? Meel qurux badan iyaga way leeyihin, quruxdaas ku sirin, quruxda rafaada ku hoos duugan libaaxaygiyo.
Okay, dhib male, okay, dhib male saaxiibkey. Horta aan isma horta hal mar i dhegeyso.
Haye.
Ana horta runtan kuu sheegaa, sababta u baxaayo ama aan u bixi rabo anaa hadda kuu sheegayo. Warkayga hal mar adaa hadlin intaa ana hadal ka dhamaysanayo.
Haye.
Aniga horta sababta kow aan u baxaayo waxay tahay horta inaan horumar sameeyo. Kow dhe, kow dhe adi.
Kow.
Kow dhe.
Kow.
Kow dheh.
Kow.
Midda labaad, laba dheh.
Labo.
Midda labaad waxay tahay saaxiibow, hadalla adig kaa socdana macnaha way isoo gaareen oo maaragtay oo si weyn camal uma dhaqantid oo maaragtay hadallo qaab daran oo maaragtay aad dhehaysid macnaha ii sheeg ninkaas markuu wax ii duubayay, anaa teeda fiirsanaya waxyaaba aniga aana ma aragtay hadda inta aanan ka sheegi karin aa ku hadashay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kabtan isdeji. Ilaahu owlaadeeda iga qaad inaan weliga eray qaldan kaa sheegin saaxiib. Haddaa Ilaahay dartiis igu aaminayso, wallaahi bilaahi tallaahi, qof dhaarta qofka aamina waayaa ka xunaan lahay. Waxaas iyo wax lamid inaan ku dhihin adigoo ogta 4 saac taleefkaaga aa soo wacaayo oon kudhahay gorbay soo laabanee see kaaga sheegaysaa. Dad inay naga faa'iidaysanaan laga yaabaa, isku xirkeena dad inay saraale ka ahaynaa laga yaabaa, halahan wada qosla dad inay ku faraxsanayna laga yaabaa. Warnay waxaan ku dhihi lahaa ka fiirsaxa, wallah ani kuma dhihin ereygaas, waxaas niyadda ha gashanin. Horta markii wax laguu sheego waxaa la dhahaa qofkan horta ma samayn karaa, ma kaa mudan yahaa la dhahaa, waa la fiiriyaa. Hadduu qofkan kaa mudan yahay, haa wuu ku dhahay. Hadduusan niyadaada ku diido kaa mudnayna ma ku dhihin, niyadaada la bas weydii.
Adiga maaragtay, adiga wax walbaa kaa suurtoobo, adiga wax walbaa kaa suurtoobo.
Maya. Haddii baabajeygii hore ay ugu tirinaysid gooni waaye, laakiin haddii new baabaje ay ugu tirinaysid, aniga saaxiib waxaas kuma dhihin.
Okay, dhib ma laha. Dhib ma laha saaxiibkay, dhib ma laha. Ani macnaha ii sheegeen horumarkayga la raadinaya maahane, aan naftay saaxiibkay been kuma sheega, kuma necbani, nin saaxiibkaygaa tahay. Hadalladaada dhac caloosheeda oo gudinaya, ma fahante?
Kabta maxaa la oynaya?
Ma saaxiib been kuu sheegaya, wallahi horta ani waa iska kaa jeclaa saaxiib, dadka siday kuu arkaan isaa adi tahay isma laha, ma fahante?
Horta kabtan ha oynin, ceeb waayo, qof inaad tahay ha oynin, ha oynin saaxiibo.
Laakiin saaxiib waxaa dareensiinaysaa saaxiibtinimada waxay tahay, ma fahante? Macnaha midda aan ka dhimanayo haddaa ay dhahdaa waxay tahay, ana caloosheeda gidinaya waxay tahay Dadka hadda baxay, Cadnaan Model camalaa baxay, hadduu markuu imaad animaa soo dhaweynayo markuu wax soo yeelo.
Saaxiibkay wuxuu helayana Ilaahay ha u barakeeyo, adigana waxaa hadda haystid Allah kuu barakeeyo, waxaa heli doontidbo.
Hay CK ah baasbar bareeka soo qaata Xamar oo imaana, animaa soo dhaweynayo.
Wallaahi niyo, annaga waa shaqaysanoynaa, qofkaas soo dhaweynana kastaana ka qaadanaynaa ilmaa nagu xiriiro.
Hay Ayuub Kaarlaa imaanaya Xamar oo dalxiis u imaanaya iyo Shabalaala imaanayaane, macnaha annaga ma eelboorka inaan tagna dalxiisyaal camal maa usoo dhaweynaynaa? Ani waxaan ka dhimanoy.
Ada haddaad diidaysa xataa ma arkin oo dad kala u diri karnaa, caadi waayo, maadaama ayagana caan ay yihiin oo adaa isdhowsa haddaad soo dhaweysa beri qof caan oo saas usoo dhawe lagu dhahaya ka cabsanaysid, dad kala u diri karnaa tiim.
Ani aan noo baxano, anna markay iyaga imaanayaan aan la imaado, toosaa noola soo dhaweeyano.
Kabtan saaxiibo, arrintaan ha ku fududaanin. Ani maanta kheyr ma kaa celinooyo, dhib le kaa celinooya. Haddaa isdhisa quruxaan raaca oo dhibka ka dambeeyana ma arkayay, wallahi waa bixi kartaa.
CK wuu qoslaaye, CK wuu qoslaaye.
Ee maya, qof bini aadan oo weyn ma oynaale maanta dhan wuu qosla, muxuu u qosli waaye?
Baabuur tareeloo saarnaay shalay, baabuur raaxoo saarnaay. Haye, Ayuub Kaarlo yooyo waay, yooyo aanu u dhedheelooya.
Ayaa lagu sheegin dada iskale baabuurta raaxada waa loo dhiiba, qofkii la socda mayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Maraykan gaari ku dhex wadi karin kaligooda, wallahi aan ku dhawaala xiraa siba meesha sharci la'aan Maraykan ma soconaayo, tallaabo ma qaadi karin. War kaniiniyaa gada karin ku dhaa baabuuraa kaadloosaa, kaniini madax xanuun adoo u dhimanaya gada karin.
Laysanka Yurub ay wataan, laysanka Yurub ay la soo baxayaan, maxaa?
Ma ka shaqaynayo be kabtan, haddii lagu arkaa waxaa la dhahaaba adoo Yurub joogto oo wadan sharci uu yahay, sababta ugu soo tagta inta u baada maxay tahay yaa la dhahaa, ma soo bixin karaanba xataa, waa la jeexa, waa la tuura abow.
Ay, dhib male saaxow, dhib male. Anaa go'aanka anaa iskale, anaa fikiraya, wixii ani ii soo baxa waa kula soo wadaaga hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Kolley ani beri ma igu shallayn kartid, shalay ma horeeya waa dambeeya u dhihi jira abey, Allah u naxariistee. Beri haddii aad shallayn lahayd saaxiibo, maanta ka joog, maanta dabaqabashaa leedahay saaxiibkayo, ka joog, laba rakac duko, Ilaahay bari, Ilaahay bari, niyadaada deji. Haddii niyadaada ay ku dhahdo go'aanka oo kula saxan yahay qaado, saaxiibka oo kugu dhow niyadaada waaye. Xitaa aniga hadalkan ku dhahay dhan ha fiirinin, adiga qiimay gurigaaga, qiimay ilmahaaga, qiimay waxa aad u socotid, qiimay meesha aad tegaysid, qiimay waxa aad ka heli doontid, qiimay noloshaas sida ay noqon doonto. Kadib qof weynaa tahay maanta oo qaangaar ah oo wixii u xun iyo wixii u fiican kala fahmi karo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxaw. Hadalkaaga hadal ma soo dul saari karin, laakiin hal fursad kale oo kama dambaysan kuu sheegaa, hadday suurtagal tahay aan labadeena aan wax ku qabsan karno.
Haye.
Aan hadda meeshaanaan joogaa, ii imaaw. Adi haddii aan ku wado xagga aan tagno, xambaar aan kugu geliyo meesha horaan, waxaan ka helaynaa sharci. Adi ila kuwa xaquuqa aadamaha u dooda hadday adig ku arkaan waxay ii qabanayaan.
Saaxiibo, wallaahi niyo ani inaan baxa go'aankayga ma ahan. Ani ilmahayga inaan ka taga ma rabo, inta le ku dhimanaa wadankan hadda u dhismo.
Wallahi waa ku xambaaraa baabajey, baabajey, wallahi waa ku xambaaraa meel cilmikaaga taga. Ani maalintii wax dhacay oo xaafad magaalada wax ka dhacay, ninka ku wada oo gurigaaga ku geeyaa waaye.
Adiga waaye markaa diidan, laakiin tan iyo taas isku mid ma aha.
Ani waa ku xambaaraa, waa ku xambaaraa. Birta Mexico taa anoo duudkayga saarantan kula boodaa.
Dhegeyso kabtan, aan hal mid bisan kugu darsadaan. Halkaa mid haddii aad qaadato, waxgarad wanaagsan oo maanta aan waxba ka hadlaysan inaad tahay, ma fahantay?
Maxa waa hashe?
4 sano, 4 sano ama 2 sano ama 3 sano kadib waxaan ku tusaa dadkaas adiga hadda aad dhehaysid way baxeen oo xaggay tageen inay Soomaaliya shaqo usoo doontaan aan ku tusaa.
Bas hay saaxiibkay, dhib mala marka, dhib mala.
Shidaalaan qodanaynaa, shidaalaan qodanaynaa, barafka aa u cararaysa inta kusoo dhacaa, guryaha dhow waa la dhisaa, noloshan way isbedelaysaa.
Gurigayga maa shidaal ka dhex qodanaa? Gurigayga maa shidaal ka dhex qodanaa?
Maya.
Hee.
Haddii dowladda shidaal ee noo qodo, waddanka dhan barwaaqoo noqonaa. Waddanka hadda waxaa mataqaana deymaha lagu leeyahay iyo waxaas dhib keenaya maane. Haddii maanta shidaalka annaga noola qodo, deymakeena iska gudno, wadamada waxay noo soo doonaa shidaal. Maogtaa waddanka ugu hooseeya inaan nahay, shidaalkeena dhan anagoo noo soo hoosa weliba.
Shidaalka waddanka maa wax ka leeyahay ani?
Diyaaradaha lagu shubo.
Diyaaradahan ani maa iskale?
War waddanka wax yaal dhan waxaa iskale shacabka ku nool waa iskale.
Yaa kuu sheegay?
Hadda fiiri.
Yaa kuu sheegay?
Hadda hal mid bajaajka A E B aa loo kala saaray.
Yaa kuu sheegay?
Eena maalintooda shaqaystaan, Bna maalintooda shaqaystaan. Hal bajaaj oo la qabtay maanta xadgudub samaysa ma jirto. Waxaa dareemaya marka sharciga inaan u hogaansaboono. Sharciga haddii mar uu shaqeeyana waxaa imaanaysa nabad. Nabad hadee mar imaadana wax qore watana maba arki doontidba. Askari waxaa arkaysaa laamiga taagan oo ul wataa arkaysaa. Wallahi anaa ku dhahay waddankan wuu israaca saaxiib.
Ayahay, dhib male saaxiibkay, dhib male, hadalkaagaa yeela.
Ada ha oynin, ha oynin, niyadda deji. Wallahi Maraykan wuxuu kuu sheegaa ma lahan. Maraykanka fiiri intay fadhi ku leeyihiin, xalaan dhan iyaga aa degana lagu dhahay. Wadanka hadduusan barwaaqo ahayn, iyaga naftirkooda ma imaan lahayn, wadankooda kama soo tegina, ciidamo ma keensan lahayn meeshaan. Aqliga ha shaqeeya. Hadda intaan wada cidleena annaga oo aan ka wada baxno, iyagaa ku raaxaysanayaan.
Haye haye haye, waa qaata warkaaga.
Saaxiib, niyadda deji, fikir. Haddii go-aankayga uu kula saxan yahay qaado, hadduu kula qaldan yahayna ana waxaan ku dhihi lahay kuley sidii adiga roon rabbiya og meeshii kuu fiican Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku geeyo, Ilaahay kheyr ha kaaga soo dhigo. Dadkaasoo dhan inaa ka hormartido sharci ah heshidaan rajeynaa. Ana kuley kheyr aan kugu duceynaa, maadaama dad saaxiibanahay, ciisho milix aan nahay, hal meel aan wax ku wada cunnay, hal meel aan ka wada shaqaynaynay, waa kaasaas.
Hadalkaaga qaadanaa, ani meel ma aaday, waa iska soo noqonaa. Hadalkaaga qaadanaa. Nin walaal walaal haddaa warkiisa aadid, waraabaa ku cunaya, ma fahante?
Okay saaxiib, aad
Marka Soomaali dhan u duceey, hal mar noo duceeyba. Soomaali dhan u duceey, hal mar noo duceey, anaga dhan aamiintaan dheh.
May, Ilaahay wadankeena kheyr ha nooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxna dhibana ma tuso.
Aamiin.
Ilaahay annagana YouTube-keena iyo waxaynu dhan ha noo hormariyo.
Aamiin.
Ilaahay nolosheena ha noo wanaajiyo. Ilaahay wax la-aanna ma dhigo.
Aamiin.
Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Adduunya aakhira waxaan ku liibaana Allahna siiyo.
Aamiin.
Maalinta yowmal qiyaama kuwa hooska Ilaahay hergala Ilaahay ha naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ha naga badbaadiyo siraadal mustaqiimka. Ilaahay jannada ha noo kaso.
Aamiin. Aamiin.
Adigana waxay niyadaada ku degtay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu keeno, niyadaada Allah kuu qaboojiyo.
Ani iyo ummadda dhan u duceeyba saaxiibow, hal mar duca u duceeyba.
Wallaahi niyo, sida horta niyadeena ay jeceshahay iyo ummadda islaamka niyadooda ay jeceshahay Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay wadankeena wadan barwaaqa ha nooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay rafaadkan iyo shidadaan iyo qof walba oo murugtaan haysa Allah ka dulqaado.
Aamiin. Qashuuc muuji saaxiibo, dadka say u dareemaan. Aamiin.
Dadkii dareemayaa waaye.
Ducada, ducada, ducada ummadda dhan maaragtay say u dareemaan maaragtay oo quluubtooda ee Ilaahay maaragtay khayr ugu dhigay wat.
Inama alacmaalu biniyaatin waaye, ma fahanta? Haddaa niyadda ka duceysid, haddaa afka duceysidba, Ilaahay qalbigu daalacanaa, ma fahante?
Sax.
Ama tartiib u hadal ama qayli, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala waa ogyahay, ma fahante?
Sax.
Haddayba niyadaada fiican tahay, Ilaahay niyadan ha noo wada wanaajiyo. Wadanka nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay cimri dheer oo caafimaad oo cibaado suban Allah na siiyo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo.
Aamiin.
Siratal mustaqiimka Allah na mootiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa maalintii yowmal qiyaamo oo oraxdii lasoo dhaweynayo, kuwa hooska Ilaahay hergala Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala micigeena jannada ha ka dhigo, kitaabkeena gacanta midig Allah naga siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo, Allah na soo hanuuniyo.
Aamiin, aamiin walaalkey, aamiin walaalkey. Quluubteena Ilaahay ha isku duwo, aamiin. Waxaan kaa rabay, halo. Allahu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana maku duceyn kartid? Af Carabi maku duceyn kartid? Af Soomaaliya igu duceysay.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
هاي. Lix mar ay igu soo celisay.
Adaba dhina ma ku ducey kartid carabi?
Baaba.
Hee.
Wallah ku jeclahay saaxiibkey ya.
Aniga waa ku jeclaa saaxiibkeygiyo, nolow nolow.
Sorry saaxiibkey, sorry saake. Waxa waaye waa xoogaa waxaan fiirinayay xalayaan jiiftay. Marka waxaan isdhaha saaxiibkaa qalbigiisa fiiri. Barnaamijka call prank-i oo ahaay. Marka saaxiibkey aada u mahadsan tahay.
Call prank-i ahaa?
Haa.
Kabtan, haddaa baxda xataa oo dibadda joogta xataa call prank-i ma sameynay.
Dadkii oo gacanta wax loogu xirxirina aa sheegaysin, adile kusoo wacaya, anima isoo wacayaan. Cadnaan Model gacanta wax maugu xirno?
Maya, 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 gacan si wax loogu xiray ninkaas inuu taraag wadaayo waa nin weyn waaye be.
Maslaxana ma dhihino, ii sheegay wax maayo.
Laa ilaaha ila Allah. Maslax muwaalantahay ninkaas, ninka gaaladaba ay jecel yihiin waa la-aantiisaba gaalada taa masoo kacaan subaxdii asaa kiciiba.
Ay, asxaabta maxaa leedahay? Waa ku jirtaa hadhow wax markay maqlaa iyaga u taalaaya. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan dhahaa koley ana tala walaaleen bixinaya qaabkan
Tala walaal miya? Eela booraan tagaa mo booraan qabsanaa, hebel soo dhawow, tala walaal mo.
Maxaa goobinta waa sameynaya, waa aragtay.
Ay, asxaabta salaan marka.
Asxaabta aad iyo aad aa idin salaama meel walbo dunida aad ka joogtaan. Channelka mar hore iigu dambeysay inaan kasoo muuqdo ama codkeyga aad ka maqashaan, farxad weyna ii tahay. Meel walbo joogtiina Ilahay waxbarashada ha idiin fududeeyo. Qofkii shaqa raadinaa shaqa Allah siiyo, kii shaqada haystana Ilahay ha u ziyaadiyo, kii waalidkiisa ay nool yihiin Allah u dhaafo, kii ay dhinteenna
Kuwa tahriibana, kuwa tahriibana.
Ku tahriibana Ilaahay waxaan uga rajeynayaa kuley niyaday ku tahriibeen, lacagay bixiyeen, Ilaahay inuu bedel khayr qabo uu siiyo, gaaladan Allah u cabiidiyo, sharcigoodana Allah u sahlo.
Aamiin. Anna waa baxaa marka.
May, meela aadi karta mada, kabtan, anaa lugahayga taade.
Cunuga maxaa u feerooysa? Cunugaaga yariiskiyaa feerooy kan kalaa.
Ilmo waa iska taqaanaa, waxaa waa wax laga qaata kan kale isma oynaayay.
Ay saaxiibkay, kheyran kuu rajeynaa.
Allah noo adkeeyahay.
Ay, kheyran kuu rajeynaa, ii baashaalay.
Insha Allah.
Asxaabta, aada u mahadsantihiin. Evan haddii ay ka heshiin, commentiga kusoo qora.